Daawada, si aad u hesho wararkeenna iyo muuqaalada aan soo gelinno, fadlan subscribe dheh, kadibna riix gambaleelka digniinta si aad ula socotid wax walba oo cusub oo soo dhaca. Mahadsanid. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Goordhaweyd waxay soo gabagaboobay ciyaartii xiisaha lahayd ee ahayd gabagabada koobka adduunka, islamarkaana dunida si weyn loogu wada sugayay, malaayiinta kubadda dunida amaba ciyaaraha xiiseysana ay si weyn u wada sugayeen. Runtii ciyaartu waxay ahayd ciyaar aada u xiisa badan. Waxay kusoo gabagabooday 4 gool iyo 2, waxaana guusha ku raacday islamarkaana koobka dunida la guddoonsiiyey, islamarkaa loo caleema saaray arooska dunida xulka qaranka wadanka Faransiiska ama diiqyada. Ciyaarta haddaanu ku noqono 10kii daqiiqa ugu horreeyay amaba 12kii daqiiqa ugu horreeyay ilaa iyo 15kii daqiiqo, waxaa garoonka maamulaya xulka qaranka wadanka Croatia. Runtii waxay soo bandhigeen ciyaar aada u wanaagsan marka loo fiiriyo. Waanu ka hadli doonaa sababta. Marka ugu horeysa, daqiiqadii 18aad waxaa dhashay goolkii ugu horeeyay kadib markii xulka Faransa ay keensadeen kubad laad xor ahayd uu soo qaaday Griezmann, waxaana madaxa isaga dhaliyay Mario Mandzukic. Goolkaasina on gool ayuu ahaa. 10 daqiiqa kadib waxaa yimid goolkii labaad. Ivan Perisic ayaa dhaliyay goolkaasi ka oo u barbariyay xulka qaranka wadanka Croatia. Sidoo kale 10 daqiiqa kadib, daqiiqadii 38aad waxaa dhashay goolkii labaad ee xulka Faransa, islamarkaana ku yimid caawimaad ka timi VAR ama muuqaal caawiyaha, kadib markii dib loo taabtay ninkii dhaliya goolkii barbaraha Croatia uu dhaliyay ee Perisic uu gacanta ku taabtay. Sidaa daraadeed in uu ugu talagalay ama u qasday gacantaas ayaa la VAR u gartay, islamarkaana garsooru wuxuu dhigay rigoore. Griezmann ayaana u dhaliyay goolkaasi labaad. Qeybtii koowaad saasaa lagu kala nastay. Daqiiqadii 59aad waxaa ciyaarta si weyn u go-aamiyey xidiga kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba xulka Faransiiska Paul Pogba, kadib markii kubad qurux badan oo uu shuuday ay soo noqotay, islamarkaana lugta bidix uu si qurux badan u dabamariyey goolhaya Subasic. Sidoo kale goolka afraad ee si weyn u niyijibiyey xulka Croatia waxaa maaragtay u dhaliyay ninka da-da yar ee noqday ninkii ugu fiican ee koobka dunida, Kylian Mbappe, waana 4 gool iyo gool ayay sidaa ku noqotay. 69 daqiiqa markay ahayd, 4 daqiiqa kadib goolkaasina Mario Mandzukic ayaa dhaliyey, laakiin goolkaasi waxa waa qalad naadir ay tahay amaba aada u yartahay in ay sameeyaan goolhayaasha caalamiga, isagoo diilinta goosha isku dayay inuu ku gambiyo goolhaya Lloris, sidaa daraadeed kubadda uu ka taabtay ninkii Mandzukic ah. Haddaba Croatia waxay soo bandhigtay ciyaar aada u xiiso badan markaad eegtid qeybtii hore. Maxaa keenay in xulka Faransiisku ay garoonka maamulkiisa lagala wareego? Marka ugu horeysa, dhaawaca Kante oo sidoo kale bedel intaan la bedelin kahor la dareemaya mustawihiisu inuu hooseeyey. Sidoo kale in Matuidi iyo ay wada ciyaarayeen Pogba dhanka difaaca ay u sikadeen, sidaa daraadeed waxaa lumay labada xidig in cid isku xirta ay isku xirta dhanka weerarka Griezmann iyo Mbappe kubadda gaarsiisa. Sidoo kale Giroud marka la eego aad bay maanta ahayd maalmihii ugu xumaa. Sidoo kale haddaba waxaan eegi doonaa dhowr sababood ayaa u sabab ahaa in xulka qaranka wadanka Faransiiska. Haddaba waxaa isweydiin mudan, maxaa u sabab aha xulka qaranka wadanka Faransiiska in uu koobkan ku guuleysto? Marka ugu horeysa, xulka Faransiiska qeybtii ugu horeysa ama 15kii daqiiqo ee kambiyadii hore ma jirin wax shuud oo ku shuuday goosha, marka laga tago kubadihii goolashii ku yimid kubadaha laadadka ahaa. Goolka koowaad wuxuu ku yimid gool kubad laad ahayd uu iska dhaliyay Mandzukic, sidaa la socoteen, islamarkaana goolka labaadna waxay ahayd rigoore, sidoo kale weliba dood badan dhalisay. Croatia qeybtii hore waxay soo bandhigtay kubad aada u qurux iyo weliba maamulka garoonkana aada bay u heysatay, laakiin Faransa markaad eegtid waxay ahaayeen inta badan kuwa difaac ku jiray, islamarkaana xitaa gaarsiin la dhanka weerarka kubadaha. Haddaba xulka wadanka Croatia maxaa u sabab aha in sidan ay noqdaan amaba qaabkan liita ay soo bandhigaan? Marka ugu horeysa, lama fahmin qaabka amaba goobta rasmiga uu ka ciyaaraya Luka Modric. Qaybtii hore waxa uu ahaa, markaad eegtid, inkastoo ciyaar wanaagsan ay soo bandhigeen, haddana marka la fiiriyo waxa uu ahaa isagu mid ka ciyaarayay dhanka kubad sameeyo oo kale, waxaana booskiisii ahaa ee kulamadii hore uu ka ciyaari jiray ciyaarayay Brozovic, waxaana uu isku dayay in kubadda uu ka qaato dhabarka dambe ee Kante markaad eegtid, isagoona dhanka weerarka doonayna isku xiro, laakiin taasi waxay keentay inay lumiso tayadiisii iyo weliba sida ciyaarihii kulamadii hore uu ciyaari jiray. Waxaana marka ay wadajir u ciyaarayaan.
Rakitic iyo weliba Modric ay ahayd mid ay inta badan qadka dhexe ay maamuli jireen. Bedelka lagu sameeyey Dalic waxa uu ahaa bedel runtii aan la dhihi karin mandiq, iyadoona uu ahaa nin booskiisa si weyn uga soo dhalaalay, islamarkaana ciyaarta wax badan ka bedelay marka loo eego ninka bedelka lagu soo geliyay. Xidiga reer Faransa iyo kooxda Manchester United waxa uu ahaa xidig maanta si weyn ciyaarta u maamulay, islamarkaana goolkii saddexaad dhaliyay. Goolkaasi uu ahaa mid si weyn u niyajibiyay xulka qaranka wadanka Croatia. Falsafada tababara Didier Deschamps waxay ahayd mid lagu daalo markaad eegtid, laakiin waxay ahayd mid la guuleysata. Faransa wuxuu keenay faynalaha, islamarkaana akhirkii wuxuu u sahlay in koobkan ay ku guuleystaan, laakiin iyadoo hal kulan xitaa aysan soo bandhigin ciyaar lagu qanci karo oo aada u qurux badan. Sidoo kale waxaa weystaa Faransa markaad eegtid ciyaaryahano taya leh, islamarkaana kubadda quruxdeeda soo bandhigi kara, laakiin tababaraha ayaa go-aansaday ama hadafkiisu waxa uu ahaa in qaab difaaceed ay ciyaaraan, islamarkaana qadka dhexe iyo difaacaba la xiro si ay ku ciyaaraan kubadaha counter attack. Waxaana dad badan ay u arkayeen in ay tahay kubado lagu daalo ama lagu caajiso qaabka noocaasi oo u ciyaaraya, laakiin aakhirkii wuxuu noqday mid guuleeya, islamarkaana isagoo ku fikiraya inuu haysto xidigaha orodka badan ee kubadaha weerarada degdega ku fiican ee Mbappe, Griezmann iyo weliba xidigaha kale. Sababta kale waxay tahay in Croatia ay daalaan jir ahaan markaad eegtid. Waxaan ognahay in kulamadii ugu dambeeyey ee ciyaartay, saddexdii kulan ugu dambeeyey waxaa ciyaaray Croatia, 90-ka daqiiqo ciyaaraha markay dhamaystaan waxaa loogu darayay extra time oo waqti dheeriya. Runtii jir ahaan aad bay u daalanayeen markaa eegtid, mana u diyaarsanayn qaabka ay usoo galeen garoonka, gaar ahaan daqiiqadihii 12 daqiiqa ama 15 daqiiqa ugu horreeyay kadib waxay ku fashilmeen difaac ahaan, waana wax macquul ah maadaama ciyaaro badan ay soo bandhigeen oo ay daqiiqado badan ay ciyaareen, islamarkaana ciyaartan waxay ahayd ciyaar aada uga duwaneed marka la eego difaacoodu oo aada iyo aada maanta ugu fashilnaa kubadahiisi. Haddaba xulka qaranka wadanka Faransiiska nasiibka runtii door weyn ayuu ku lahaa markaad eegtid, laakiin waxaa la iska indhatiri karay inay lahaayeen difaac wanaagsan, qad dhexe oo aada u shub ah, islamarkaana ay si weyn u dadaaleen, akhirkiina la guddoonsiiyey. Haddaba tartankan goolhayaha ugu fiicnaa waxaa loo doortay Thibaut Courtois, goolhayaha xulka qaranka wadanka Belgiumka. Sidoo kale Harry Kane ayaa goolalinta ku guuleystay. Luka Modric waxaa loo aqoonsaday xidigii ugu fiicnaa ee ka qayb gala koobka adduunka. Kylian Mbappe wuxuu noqday xidiga ugu da-da yar ee koobka adduunka ku guuleysta, waxaana uu barbaray islamarkaana uu noqday ninkii labaad ee soo taabta darajada Pele. Haddaba guud ahaan xulka Faransa ayaxaanu leenahay mabruug, koobkaas isagaa ku guuleystay. Mar kale mar kale waxaan idin leenahay intaan ku kulmi doono koobka adduunka dambe, sidaa iyo nabadiino. Daawada, si aad u hesho wararkeenna iyo muuqaalada aan soo gelinno, fadlan subscribe dheh, kadibna riix gambaleelka digniinta si aad ula socotid wax walba oo cusub oo soo dhaca. Mahadsanid.